Jeedi ya ayaanu dhahnaa. Dee xitaa hadduu halkan yimaado tadxeel baa dhacay mooyaane, wax uu dareemi karaya ma jirto. Dabeetana 22-kii baa ninka naloo keenay, lugta halkan uu ku xidhan yahay.
Marka waa dambaysa operationkii jira.
Operation kuu qodan yahay, uu iska daboolan yahay. Markaa habeenkii la baxayey ayaanu ka fikiranaanee saaxiibkay waxaan nahaa, war habeen la dhinto habeenkee u fiican? Yuusuf Maxamed Guuleed wuxuu leeyahay, warnee Jumco Ramadaan baa malab aada u ajri badan. War meel bal haddaan wax kala raadin. Waxaanu ogaanay ayaanta Isniinta oo yoomul nebiga inay tahay ayaan dee cajaayib oo la qariyey. Ayaantaani ma dhimanaa. Ayaantiina bishii baanu xisaabinay Ramadaan 27 bay noqotay. Waa laba khayr ba isku hagaagay, waa laytal khadragii iyo ayaantii nebiga iyo ayaantaan dhimano. Marxabiyo guddoon. Anaga markaa dilkaygu wuu soo dhow yahay, marka nala dilaya xukunkii wuu nagu dhacay, wuu soo dhow yahay. Markaa waxaa dhacday markay tahay 27-ka habeenka ay gashay ayaan anigu xoogaa lacaga suuqa layga keenay. Nin la yidhaa EO buu ka ahaa dowladda hoose Hargeysa, Cismaan Dhagax baa la yidhaahdaa. Iminkana wuxuu EO ka yahay Burco iminkada Somaliland. Ninkaas ayaan u dirtay fariin, waxaan ku yidhi lacag soo dir. Nin ciidamada ka mid ahaa asluubta oo Cali Roonkax la yidhaha oo dhintay ayaan u diray. Cali Roonkax warqad baan u dhiibay, dabeetana Cali u qaaday, ninkii buu tegey. War lacag dameer goysa, dameer goysa, lacag dameer goysa, lacag dameer goysa soo dir Cali Roonkax Cismaano. Markaa dabeetana Cismaan lacagtii buu soo diray, lacagtii ayuu soo diray. Hudheel yaroo halkanoo ku yaroo loola jeeda Caawiye uu lahaan jiro halka ka soo jeeda ayuu lacagtii dhigay. Dabeetana wuxuu lacag fara badan buu soo dhiibay Cismaan, halkanaan dhigay, dee waxaad uga baahan tahay. Dabeetana waxaanu maranaa habeenkii Ramadaani 26-kii, askartii baanu yeedhay. Habeenka arka baan dharkii waa ina qoole adeer kaale, imisaad carruur leedahay? Ciiddii baa soo dhow soo maaha? Lacag mushaarkooda ka badan ayaan ciidankii u qaybiyey. Waaradoo carruurtii dharu sii farxad baa jirta. Siyaad Barray u tegeen odayaashii arabkii, odayaashii Sacad Muusuhu, waayo nimanka kiiska ku xidhan baa labadaa reer ahaa. Markaa Siyaad Barre dilkii buu naga daayo, xabsi daayin buu noo bedelay. Ee maalin unbuu dhiman, waanu iska bixi insha Allah. Farxad maanta wax nooga harsan ma jiro, waanu ciidanaay, nala ciidoo carruurta ciidka u iibiyo hooyo lacagta waanu qaybina. Markaa dharkii iyo waxaanu siisiinay intii soo hadhay waxaan soo siiyey shaadali, shaadali sheekha soo iibi baa sonkor iyo buuri iyo sigaar iyo sonkor bay lacagta baaqiga hadhay soo siiyeen. Askartii soo qaadaa may soo geliye jaab, way soo geliyeen. Waxaan ku yidhi doosaan idinka ducaystaan, maxaabiistan uga ducaysanayaay, aniga idinka ducaystay idinkee fadlan. Markay geenayeen suuliga aqaladay soo maray, aqaladaan soo aragnay ayaan aqal walba waa ka daaqadiisu garaan leeya, waynu ku noqon doonaa. Halkaasaan istaagaa daaqadda, markaasaan ku idhaahdaa, waaryaara, waanu teganaa, waxba ma qarinayo, waanu teganaa, ducaanu idinka baahannahay. Salaada makrib ila tii casar waa soo dhaafnay, iyo ta cishaay iyo ta subax, saddexaad salaadood min 11 qulwalle nagu soo caawiya. Dabeetana nimanku waxay moodaan inuu iminkaba nala dilayo, nala kaxaynayo, way dhaxaanoo salaad maqribba ma sugin, qur-aankii bay wada bilaabeen. 700 maxbuusood kaga yuu siisay, maan midun lagu jirin, waxbaa la caqbali dee. Maxaa askartii waa ka ducaynaysa dee, meesha xeradii waa wada duco. Maxaa dhinaca dumarka waan u diray kharashkooda waan gaarsiiyey. Markaa dadkii quluubtii halkan joogtay dayrkii askari iyo nin walba alla ilaahay nimanka wadimo waa amba baxaan bay dee hoosta ka noqonaysaa, ha amba baxaan bay noqonaysaa. Maxaa askarigii baa duceeyey. Ducadaasi markay dhacday ee habeenkii cawaysinkii gaadhay, saambuusiyo afurkii naloo keenay, kiniin baan ururin jiray oo waxaan saaxiibka waanu fikirana. Maskaxda xoog bay u shaqaysaa. Maskaxda markay dhibaataysan tahay ayay fikirtaa oo wax soo saartaa. Markaa minid kasta waxbaa nagu soo degaya. Waxaan waan heedhe, askartu way naga xoog waaweynta, ninka kalena anigu bila quuda.
3 biloodna waa layna garaacay, itaal ma lihin, qoryahoodana waan doonaynaa. Sidee dee askariga maxay naga caawiyanu samayna? Aan sumayno. Hey, masuun baa laynoo keeni waynu heli inagu? Maya. Dee askarigu wuxuu keenayo waxaan ku darno, wuxuu keeni karee caqligiisu qaadayo unaanu dirno. Ilaa haddaan sun keen idhaahno, askarigu ma aqbalaye. Haye, maxaynu keen idhaahna? Askarigu wuxuu ugu jecel yahay maxbuuska ka seexda habeenkii markuu gaarka yahay, aqalkoodu wada quuriyo. Askarigu waa habi, way maxaabiista ka seexato, cid u fikiraysa ma jirto. Haddii kale kolba daaqadu keenaya, waa nin kuwaas maxay ka fikiraya talo, waa kuwa sheekaynaya una seexa, war seexda warya ayuu horaa kaa oranaya. Markaa dabeeto seexad buu jecel yahay. Waa halkaa aan dhex galo. Haye, maxaan ka dhex galaa? Kiniinkii hurdada waa nin waanu gabi weyno, jaadkeena waa nagu go'ay. Kiniinkii hurdada ila jaadkoo mamnuuca waa kiniin keenaye. Kiniinkii hurdaday keen, cishabayn baa nuu dirnaa. Ila haddaad mar qura taa 500 keen, wuu shakeeyey. Waa 20 midnoo keen, waanu yaraysan ku kala gaarkii kale isma oga. Arba 20 keen, inta wanaga waanu cunay. Waa 20 keen, waan ururiya. 385 xabo oo diyaasaba baan ururiyey. 385kii xabo, 30 xabo, waayo berigaa waa la iska eedayn jiray dadka. Waxaan ciidanka ilaalinaya iyo annagan xidhanna isku wada qabiil umanu. Isagoo waxba gacan ku siin baa la odhanaya gacan buu siiyey caynkan. Dee rag baa ku xiniyaba ragga habeenkii dee haddoona ka baxsanni, iyagana looma naxariisan dee. Markaa si aan kiiska haddii caqli baadho, dawlad baadho, si aan qofkan dembi loo raacin ayaanu ka taxadirnay. 30 mid baan kininkii ka saaro, qolkan ku dhex daadiyey, si hadhow marka loo baadho loo ogaado operation meesha ka dhacay oon askartan taa loo raacay. Intii kale koob ku shubay, biyaan ku daray, liquid baan ka dhigay, waxaan u bedelay de wax dareera, waan qooyey. Dabeete koob halkan fadhiyo weeyaan oo 350 xabo qooshin iyo 30kiina waan daadiyey. Maxaad u malayn dosage tee leeg bay seetaa? Saddex mid baa dee lagu wareeraa, afarna waaba lagu sakhraabaa baa. Waxa ka darana kana sii daran. Wixii oo garoorsan unbaa faraasaa u geliyay oo baastada mari. Dabeetana saaxiibadayda nala xidhan,
Odaygii.
Saaxiibadayda nala xidhan fiidkii waxay ku afureen saambuusiyo basbaaseeyey.
Diyaasa
Dhiyaasa mamtii mariyey iyo timirtii oon u dhex gelgeliyeyba. Dabeetaba fiidba cashaba may sugine, carabkii baa ka soo dhacay markay afureenba, oo carabkii masaf buu noqday, iyagoo halkaasi ku suuxeen. Odaygana waxaanu ku oran jiray, SNM markay timaadeen meesha ka dhacano, adeer nin dhegalaanu kaa dhigi doona indhale hadhow hays waalwaale waayee iga dhigay buu na oran jiray. Caqligana taasaa kaga jirta inay SNM iman doonto hadday timaad.
Waad aaminsiiseen macnihi.
Waanu aaminsiinay. Okay, markaa dabeeto inan baanu kaashananaa ciidanka ka mid ah. Inankii waxaanu ku niri, waa niyo SNM baa iman doonta, waxna waanu siisiin jiray, maalin dhow bay imanaysaa. Habeenkaa dee jeelkan bay joogda, qolkan ma yaqaanaan alaka jeedka mujaahidiintii baxday. Markaa niyo qolkan albaabkan yaan nuglaynaynaaye si aan askartu noo maqlin, annaga gaar culus baana saarno, wixii gaar ka soo dego dhan hortayadanay ku shitaan dibadda mo horta bixidaan keena ayay albaabkaasaan dabcinaynaaye shanqadha si aanay u maqlin. Kiniin baanu kiniin aan siinee, cuntadaa kiniin kala askarta gaargaarsii iyo caanahaasi, kaa timirtaasi, kaa intaa bariiska, intaa baastaa ugey, kaa shaahaasi, midba wax sii. Uu nala shaqaynay. Markuu askartii wada gaarsiiyey buu is yidhi, wallaahi aroorta haddii kiiska la baaro ood kelidaa un ka bilaa kiniin tahay, aduu kiisku ku qaban. Isaguna wuu iska cunay, isaguna kiniinkii aanu dhiibanay buu iska cunay. Askartii nagu shuqlanay eriya joogtay lugtay wada taagtay. Markay awal markaanu hebelow nidhaa, shan baa soo kici jiray. Markay ahayd 12kii, hebelow nino wax dhaqaaqeen, hebelow gaw anugu gaari bahalkii maca saaxiibkayaanu weyn oo ka baxay orbitka, maca saaxiibkii noo adeegayay yaa orbitka ka baxay. Waa meesha waa cadilan tahay, maxaynu samaynaa haddaba? Hawsheennaan samayno. Show Ilaahay wuxuuna leeyahay, laba ninoo gaagaaban baa tihiin, gidaar dheer baa idinka horreeya, ka dhici kari maysaan, dherer baad u baahan tihiin, waanad gaagaaban tihiin, wixii idin taakulay lahaa sii sameeyey buu Ilaahayna leeyahay. Annana waxaanu nidhi fikirkii siduu imanayeen, annana waxaanu nidhi, waar askartu hadday noo kacdaa ma kuwa maxaabiistiiba maxaan ku qabanaa niyo? Waar xadhiga ku baktiino aan samayno. Dabeetana kuwan hurdee kiniinka dhirgaan horta maryi ka furanay.
Odaygii.
Annaga intii nagu siyaadada ahaydna waanu jeexjeexnay, xarkaanu ka soconay.
Xadhig saddex laagood oo 3 mitir ah ayaanu tidhicnay oo dhexdana aanu sugir uga samaynay. Markaa biyaanu gelinay, luquntayda waanu ku eegnay, wuu ku ordayaa, waa geli haddana jiid waa dhag wuu ordayaa sax. Kii baan duubo luquntaan geliyay. Waa soo aniga hadday igu soo horreeyaanna anu maxaan gelin? Waa mid kalaan samaynay, kan ka fur dharkaysta. Waanu ka furnay, waanu samaynay laba xadhig oo dhaadheer oo adag ayaanu samaynay. Midba mid buu duubtuu luqunta gashaday. Dharka iyagina macawsi intaanu dabalaabanay yaa nigiska ilaa darweelkaa ku kasii dul gashano, intaa salka ayuu ku ururtay macawistii oo si aan naloo qaqabsanay ama gaftigu meelaha qaban. Waanu saadkeenno, meelaha waan duubanay, dhulkan oo dhan waanu iswada duuduubnay. Dabeetana labadiyo toban la bay gaadhay.
Operation baa dhacay markaa.
Labadiyo toban la ayay gaadhay. Saaxiibkay waxaan idhi horta igunaanad. Saaxiibkay waxaan idhi igunaanad, isma haleelina dee hadhow waan dhiman lahay, dagaal baan gelina. Ha, markaa igunaanad wuu igunaanadoo Yaasiinku igu dhameeyey, anna waan gunaanadoo Yaasiinkaan ku dhameeyey. Dabeetana waanu iskacan qaadnay, nabadgeliyo. Ha, macnaa isma haleelina walaale, nabadgeliyo. Saada markaan isku gacan qaadnay waxaan idhi la daba joogsaadu xadhigga maxaabiistanka kaca luqunta gelaana waan soo jeedsanoo waan jiidiyey. Ama markaa dhagxaantii baan ku foofay, ilaan waxaa ii haysa ciid baan walaaqay, raashinna waan ku daray kan Ramadaanta la sameeyo bariiska iyo sareenka laysku walaaqaa. Kolkaa halkan tadxeelku wuu buuxaaba, sidaa caadigu u buuxaa. Ilaan shuuraa haysee waan soo dhuftay, waan soo dhuftay. Kii ugu weynaa ayaan kala baxo, dhagxaantii sii jeeday ayaan dabada kaga dhuftay, waa dhool jabtay. Markaa dhagaxii baan dabeetana la soo jeesto, halkan dhig baan sidoo odaygii baan halkan jiifa ayaa laba farood oo faryarada iyo farta ku xigta ayaan dhagaxii kaga dhuftay, sabadna dee u yaalla. Dabeetana way mid way burutay, midna hilib yar baaba iska haysta labada farood. Odaygii wuu booday. Markuu booday ayuu saaxiibkay geliyey xadhiggii sidii ballanku ahaa. Haddaba anigu ballankii waan ka baxay, xeeladna ugama joogo, laakiin Rabbi baa noo xeeladaynaya. Xadhiggii baan ka saaray, xadhiggii ayaan ka saaray. Odaygii baan ku yidhi waa nimankii halkii oo dalooshan u arkay, dee meeshan oo dhisan buu ogaaday, wuu naxay, daloolkii oo dibaddii leer ka soo galay. Waxaa nimankii halkan kusoo dhuftay. Maxaabiistii waa la sii daayay, askartiina waa la toogtay, maan odhan waa la gowgowracay, maad la raaci mise sidii berigii baan ku yidhi waad iska jiibsan, waa jiibsan buu u istuuray. Dabeetana bustayaashii baan koo saaro, waan saaray. Anuu fudhu baan idhi, fudhu. Saaxiibkaya buu iga soo daba booday. Halkaa markaanu joogno ayaanu muutaynay, waanu qaatabana meelaha askarka eegnaa. Halkaa markaanu joogno ayaanu wada hadalnay. Haa, waan ka soo baxnay, waanu wada hadalnay labadayadii.
Idinku galadeen.
Midna halkanu joogsaday. Waxaan ni waar heedhe, waa talo askarima ma joogtee, ma iska tagnaa, ma iska tagnaa? Dabeetana haa, halkaasaanu go'aan ku gaadhay. Go'aankii ahaa inaan qoryaha boobno oonu jeelka rabishno oonu askarta layno, halkaasaanu go'aankii ku bedelo. Dabeet halkanaanu marnay, halkaasaan markaa fuulay, halkaasaan fuulay. Dee imika oday baan ahay, 19 sanaa ka soo wareegay. Waa shay baan ahay, dee waxaan guurta Somaliland baan imika ku dhowahay. Ya oday shaybaa baan ahay. Dee maalintaa nin fudfudud baan ahaa. Halkaasaan ku booday, halkaasaan qabsaday, dhakadan gaadhay. Inankiina lug baanu soo daayay, way bari taageeray. Lugtaydii buu soo qabsaday intaan gidaarka qabsaday. Labadayda halkaasaanu ka dhacnay. Halkaa markaanu ka dhacnay waa tan halkaa, haa, wataa musqushi, waa halkii aan ka helay musbaarka. Halkan waxaa la yidhaha allaa xaalog. Halkana qaybta tiim bayle, maxaabiista wixii tiim bayle ayaa dhinaca la gelin jiray. Halkana allaa xaalog baa la odhan jiro. Waxaa markaa ku xidhan Corneyl Jirif ayaa ku xidhan oo isla kiiska iyagan, ha, Maxamed Xasan Cabdillaahi Jirif ayaa kelidii gurigan ku xidhan. Maxamed oo guriga keligii ku xidhan, haddaba guriga intaa le. Ha, soo soco, daaqadan aynu kala hadli jirnay. Ha.
War suuligii waa la dumiyey bade. Jirif halkaasaan kala hadli jiray. Jirif waxaan markaa u sheegi jiray, waar arrintan lanoo haysta annagu waanu qabnaa. Jirifow, Sacad Muuse qabay, sideed yeeli. Jirif markaa u yar nixi jiro, wuxuu jira wad waalantee naga tago dagaamus ya. Jirif halkanuu ku jiray. Dabeetana suuligu halkana laba ayaa dee markaa aan geli jiray, waa la baabiiyey. Halkana senteri baa saaran. Suuligu halkan u ahaa, waa kan.
Ayaa kula dumin meesha.
Waa kan.
Yaa kula dumina saa uga
Waa mee adagtay. War waa bulaacay, waxba maahe, waa iska soo bixi haddana ila dhacdane.
Meel ka daran buu ka soo
Meel ka daran baa ka soo baxay. Halkanaa suuli ahayd, way dhisnayd. Kiishkaygii bacdii oo dabadaan ku haystaan halkan fadhiisan jiray. Dabeetana imika halkaa haddii la baadho, dee dhagaxii aqalka oo dhan berigii kiiska la baadhayay waxba mooy, nimankii wax baadhistooda way xumaatay. Halkanaa dhagaxii oo dhan ku jira wixii aan ka soo guray meesha. Suuligu markaa kaasuu ahaa.
Okay, wad iska wad.
Suqduudkan ha markii aanu dhacnay, markii aanu halkii ka dhacnay aan kuush ha markii aanu halkii ka dhacnay, odaygii baa qayliyey. Odaygaan dhagax ku dhuftay. Sarkaalkii heeganku xafiisyadan fadhiya, xafiiskaa fadhiya ayaa qayladii maqlay. Waxaa la yidhaha Indha Case, waxaa la yidhaha Ismaaciil Nabuur.
Ma nool yahay?
Wuu nool yahay, wuxuu joogaa. Waa la xiniyaha laga dilay, ilkaha laga daadiyey, macnaha waa la cadaabay.
Kiiskiina awgeed.
Kiiskayga awgeed. Wuxuu iminka joogaa halkan, maxaan ku idhahdaa, dhalinta kacaan ku shaqeeya. Xidiglu ahaa baan malaya, laba xidigla wuxuu ahaa, heegan ku haystay. Dabeetna shaqadii markuu maqlay halkanuu soo cararay, halkaasuu orday. Dhagaxaantii oo halkii gulucdaynu ogeyn taalla, ilaan waa galabtiibuu tirsado, meeshu nadiif bay ahayde. Habeenka haddaad suuligaaga ku ogeyd waddo furan oo dhadhaara laguu sii dhiga, dee waad ku dhici wey, waad ku kufi. Halkiibu ku kufay. Markuu kufayna wuxuu arkay aqalkii dooc ka daloola. Alla tolaayay buu uu ooyey. Odaygii wuu u warramay, wuxuu yidhi nimankii way baxeen, maxaabiistii oo dhanna waa la sii daayey. Waa warkaan u sheegay. Wuxuu ku daray uun, anigana halkan ay igu dhufteen, oo wax ku dhuftay faraha ma ogadi, ila dhagax anaa ku dhuftay, isagu ma ogin. Marka wuxuu anigana halkan ay igu dhufteen, askartiina waa la gowrgowracay, meesha ciidima joogto. Dabeetee ilen Indhabuur ma beensan karo, waayo wuxuu arkayaa nimankii ugu shishlaa uu ilaalinayay. Maxaa maxaabiistaa kale masaakiin, kuwii dee dawladdu ilaashanaysa annaga ahayd. Raggii shishlaaba hadduu meesha ka tegey, dee wuxuu alla tolaayo, hebelama joogo hebele. Dabeetana laba baastood buu iska soo gooyey oo kor buu ritay. Nin ciidamada jeelka ahaa oo ina bedel loodhan jiro malaha markaa kaga yimid qolka iyo qoladii dabka dibadda ku shidanaysay ayuu muusanaaday. Hebela waar dagaalamay, jeelka ciidima joogtaay. Dabeetana ciidankii kii koonaha joogay iyo kii koonaha joogay xabaddii buu isku soo furay. Xabaddii kafar bay noqotay. Annagu markaa halkaanu ku sugannahay inakeen gudaha mooyaane
Colka dibadda.
Colka dibaddu halkanu dab ku shidan jiray. Dabeetana laba askar baa wareegi jiray dusha jeelka, si jeelka agaarkiisa ah, waddadana way xidhnaan jirtay habeenkii. Jeelka securitigiisu 100% buu ahaa. Halkii aan ka dhacay baynu tegaynaa oo
Wad wad, aamus hadda.
Halkaasaan ka soo dhacay. Halkaa markaan ka soo dhacnay ayaanu soo yaacnay aniga saaxiibkay. Markii aanu halkaas soo marnay, halkan warshad baa ahayd oo waxaan ugu dhisnaa. Dabeetana halkaasaan soo yaacnay, waanu mutabuuteynaynaa. Askariga halka sare wuu saaran yahay. Halkaa markaanu marano, halkaasaanu soo marnay. Halkaa waxaa ka muuqata malaha kamaradu gaari mayse oo gidaarka inoo dhexeeya. Ha sentarigu halkaasuu saaran yahay.
Wad.
Halkaasaanu soo marno, gidaarka inaanu ka dhacnaanu doonayna. Xilliganaanu joognaa waxa weeye bisha Abriil dabayaaqadeeda, waa xilliga roobku curtaan, shanqadhuna aada u isbaxdo. Dabeetana shanqadhayadii buu maqlay.
Soo buto buto sidaan soo boodnay ayuu shanqadhayda askarigu dareemay. Askarigu markuu dareemay uu yar kacay, xabad sigaaruu shitay, meeshaa yara dhisan buu ku dhex meeraystay. Dabeetana wuxuu xaawilay, wuxuu isweydiiyey, ma bisad baa? Dee gidaarkana ma soo raaci karo oo uma dhawaatanaa ku dhisan, ma bisad baa, ma maxay? Haddana shanqadhii buu yar dhegaystay. Annagu waanu shanqadh tiranoo halkanaanu beerka sida saa u soo jiibsaana, saasoo dhegtaan wax iskuu sheegaynaa. Annaga operationkaygu wuxuu ahaa inaanu askarta u dhacno, qoryaha ka qaadno, wax layno. Haddana waa tii markaanu halkaa taagnay naftu nagu dhalatay inaanu naftayda soo noolaan karto, aanu baxsan karno. Xeradii qoryaha lahay ee hubka aanu ka heli lahayn ee gaarku joogay waanu ka nimi. Xeradani waa bilaa hub, loox iyo bir iyo waxba yeelan, kuwaasina waxba nooma tarayaan. Marka waanu werwernay annagoo yaaban markuu Ismaaciil Indhabuur baastooladda riday ee uu ciidankii dalbadu iyo war jeelkii SNM baa ku jirtee dagaalamaya, askari nooma noola, xaabisi ma joogto, ayaan inankii ka celi.
Wad wad.
Waxaan damacnay inaanu halkan fuullo oo suulahay oonu gidaarkan intana taakee kaasna halkaa ka waxayno. Waanu ka baqnay oo askarigaasaa idin arki baanu nidhi. Dabeetana halkaasaan tagnay. Saaxiibkay baa saa u jiif, sidaa u joogsay. Halkan waxaad moodaa in qashin badan lagu guray, dhulku soo yar kacay, inuu ka hooseeyey baad moodaysa berigii. Dabeete sidaasuu yidhi, halkaasaa intuu yidhi ayaananu halkaa fuulay. Dabeeto haddana halkaa iyo halkaasaan kaga joogsaday, dhabarkiina iskeerkiina saasuu haya, dabadaydina saasuu qabtay. Dabeete markuu saaxiibkay sidaa yidhi, waxaan u jirsaday siligan intaa in dhudhu markiiya. Dee gidaarkana meela qabsado ma laha, meela qabsado ma laha. Dabeetana halkana waa yar goday baanoo qashin imika waxaa lagu guray dambas iyo waxbaa lagu guray, uu soo dalacmay gidaarku, sidii maaha. Dabeetana waxaa dhacday saaxiibkay xadhiggii uu luqunta ku hayay iyo kaan luqunta ku hayay baan xasuustay. Dabeetana xadhiggii baan sidaa idhi, waxaan jecelahay inaan birtaa ku ag toosnaa, birtaa inaan birtaa ku toosnaa baan jecelahay. Dabeetana xadhiggii baan sidaa idhi, wuxuu ii galay siliga yar ka yar een birta weyn ahayn. Markaa dabeetana xadhiggii baan soo qabsaday. Waxaan ka fikiroonaysa, waa birtan Ingiriis baa ku xidhay, intaana roob baa ku daayey, daxal bay yeelan kartaa, siliga yar ku xajin maayo, birtaa la doono. Xadhiggii labaad baan kala baxay luquntiisa, labada xadhigeenu sii samaysanay, birtaasaan ku eegay, wuu ii soo galay. Dabeetana lugihii baan laabtay, anigu waan ka ambabaxay. Saaxiibkay waxaadale wuxuu yidhi, waana iga tegi. Anna waxaan siiyey intaad axdiga ku jirta baasha ku rasaasta halkan iga soo socota babooqasnadu bedelayaan maqlay qarjamta dhadhadhadhadhadha ila eryadaan ka shaqanay. Dabeeto jeelkina waa wada rasaas, kii dibadda u ridaya, kii guduhu u ridaya, meesha maasha Allah dhacaysa. Annaga dan kama lihin, waayo guushayadu haddii halkaa nalagu dilo waanu gaadhay, qolkii iska xoraynay, dee wixii kale way taa naloo sheegto. Dabeeto anigu waan booday, labada xarig baan horta u xidhay isaga, labadii xarig ayaa intaan birtii ka furay baan birtaa mid ugu xidhay, midna laba siliig baan iskugu xidhay, waan u soo laalaadiyey. Isagu si bilaa tacaba ayuu ku fuulay, ilaa xadhiggii unbuu rursanayaa. Dabeetana markuu garabkaygaa soo gaadhay, jaakeedan gashanaa baan iska saaray, waxaan markaa siligaan iska saaray. Dabeetana waan dhacay. Deeraankaysoo dhan way ogaayeen, dee waa laga daawanaya halkaa alaabtii sugnayd wiiga dhan, labadii xadhig iyo jaakeedkii iyo dee wiig dhan buu sugnaa. Halkaasaan ka baxay, halkaasaan ka soo booday, halkaasaan ka soo booday. Saacadduna waxay ku beegan tahay 2dii habeennimo, waana Rabadaan, 27kii Rabadaan, waa laytil khadrigii. Dhulku cirku wuu daboolan yahay oo roob baa hibtiqayey, inkastuunu cishadaa da'ayay. Halkaasaan ka soo booday. Ninkay tooganya dee waa ninkii halkan. Markaas saa uu soo dhacay, haddaan halkaa u carro, laynkii jeelkaa iga horreeya, ciidanka jeelku gelaya oo gurmadkoodii in iga hor yimaadaa suuragala. Waxaan markaa door biday dhinacan ayaa dhow oo sekada halkan dayr yar bay lahayd, halkanaad ka laabtid, halkan ka laabaan. Dabeeto markaan anugu soo dhacay waxaan maqlay shanqar kale. Shanqadha waxaan u qaatay inay saaxiibkay dhab Rasaastii wuu xagga gudaha u dhacay, waanu faatixeeyey. Ilaahay dee ha u naxariistaan. Halkaasaan orday, aydan hawada ku eega milyan rasaas bay igu socotay. Marka halkaasaan soo cararay, waan orday.
Okay.
Laba askari.
Daada anaga hadha, wad wad adu.
Laba askari baa halkan ka soo wareegaysay.
Haye.
Laba askari baa halkan ka wareegaysa iyaguna isiri oo hubiya waxaa xagga ka socda, jeelka la wareega. Labadii askari markay sidan soo baxeen, ana soo baxo, way naxeen. Markaa waxay moodeen dee sanamtii wax ku reysay meesha ayay moodeen. Labada askari dib u yaaceen, gidaarkaas kadaa rukunkeeda ayay ku dhaceen. Rukunkaa ayay isku qariyeen. Rukunkaa markay isku qariyeen, anu sekadanaa la laabay. Halkana markaa la yidhi, xaggana markaa la yidhi, waxa dhac waa labada askari way eryanayaan. Kolka rasaastu igu dhacdo waan dhacayaa, kolkaan dhaca haddana waan kacayaa. Askartu markaan dhaca waxay moodayaan inaan xabad ula jiibsaday. Dabeetana gidaaradaasay ku gabanayaan. Dabeetana orod baan bilaabaya haddana. Halkana la eraya markaa. Geedkaan fuuli doono kanay xasuusiyey. Halkaa askarigu markay soo eriyeen, halkanaan ku kufay. Markaan ku kufay waxay moodeen inaan geedkan ugu gabanayo. Dabeetana orod baan haddana isqaaday.
Wad wad.
Halkan ayaanu isla soo gallay. Dabeetana halkan aan ka soo laabay. Halkan markaanu taagannahay, askartu waxay soo ordaysaa, qoryahay ku siraysaa. Halkay nabadu socdaan ayay qiyaastii gaarigaa dabadiisoo kale soo ordayeen. Dabeetana gidaarkan markaa saa ula laabay, waa kan geedkaa fuulay, geedkii Khayre Maxamed Ibraahim baa hoos tegan iminka. Maxamed, geedka biyo ma ku shubtaa? Ya haa. Geedkan markaan soo gaadhay ayay wax igu yidhaahdeen, nimankan kama dheerayna sidee isbadbaadi. Dabeetana geedkan ayaan dhankan ka maray. Salaamu calaykum. Waa Khayre, labada iska
Haarma fuuli karo silwow, iska daa tilmaano.
Haa, geedka halkan aan ka fuulay. Dabeeta solladaasaan tegey, solladaa dhexe. Haa. Markaa dee 19 sana ka soo wareegay. Maalintii nin dhallinyaraan ahaa orod baan ku fuulay. Dee maanta orod kuma fuuli karayo, shay baan ahay, miyaan fuula? Haa, waaya.
Dabeedna
Markaa
nimankii
halkaa anigoo halkaa fuushan ayaa albaabkaa la furay. Kaa ku qabo, albaabkaasaa la furay. Aniguna waxaan fuushanay sollada sekada halkaa koonaha sekada koonahana hanuunin baa ku taalla. Hanuunintana faynuus yar baa ka shidan. Waxaan isii ninka halkaa furay hanuuntaasuu toosinaya, wuxuu ku sheegaya nin baa geedka fuulay. Markaa dabeetana waxaan is idhi, maxaad yeeshaa? Ila idaa kuma daynaya, waa kaa ninkii soo furay albaabkeyga. Waxaan is intaad booddo, intaanu hanuuninta gaarin uun dug ku dhaho, dee afkuun afka u geliyo, islaba go'a yaa halkaa isku baktiya, kaa un isla dhinta. Dabeetana geedkii ka degmaan una halkaa salladaa dhexaan fuushanaayo, waan soo boodo, meelahaasaan ku soo dhacay, meelahaasaan ku soo dhacay. Dabeetana ninkii hadduu i arkayeyna balaayaa samada kaga soo dhacday, haddaanu i arkayna waaba ka sii naxdin weyntoo wuxuunu filayey ayaad meeshii soo shanqaray. Dabeetana deg deg baan kaco, baan kulo uu igo isna uu kufay. Dabeetana wuu iga horbooday ninkii, wuu iga horbooday ninkii, wuu iga horbooday xaafiwaad, wuu iga horbooday. Dabeetana gurigiisiibuu galoo wuu soo xidhay. Dee anna waxaan ihi, rabshadba taaguma haye, halkaagaa nagaga jirninow. Dee ma rabshad baylan taagumaan hayni. Dabeetana misigtana way kala baxday, macawistiina way ii duubantay, ma garanaysa. Dabeetana halkaasaan ka baxay.
Nimankii markaa mey nimankii ku daba ordayay?
Nimankii daba ordayay markaan geed ka fuulay, waddadanay mareen, waddadanay yaaceen oo dee ninkii geed buu fuulay isma laha. Markaa markay waddadan yaaceen, anigu markaan geedkii ka degey, haddaan xaggan u noqdo waa jeelkii, Haddaan xaggaa u noqdana waa dee jeelka agtii ku dhowda, waddadana miina baaran dee oo askartii doondoonaysay martay maa askarkan halkaa kama soo baxayso. Askartii markaa laamidaasay qabsadeenoo xagga idaacadday u carareen. Waan maqlayaa kaboodii shaqadha, ilan waa xilli dambe oo labadii bay taagantay markaa iyo run markaa halkan geedka fuushanahay. Askartii jeelka igu haysay iyo 20kii silsiladood ee igu xidhnaa iyo dilkii aan ku xukunnaa halkaasaa iskugu kaaya dambaysay faqashii alaabteedii jeelka. Marka halkaa markaan fuushanaa waan qoslay. Waxaan ku qoslay in durba jeelkii ay noo dhexeeyeen, jeelkii shanta silsiladood igu xidhnaayeen, inay 3 sekadood iyo siyaada noo dhexeeyaan. Halkaa haddaan ku dhintay inaan geeri xalaala dhintay, anoo is xoreeyey aan dhintay ayay markaa muujinaysaa socodkay. Markaa farax habi baan ahay. Halkaa hal go'aan baan ku gaadhay. Markaa waxaan ku gaadhay, waxa ii hor yimid ma hebel baa u tagtaa, halkeed ku dhuumataa, gurigeed gashaa. Berigaana raad baa ku dul maray baa dadka lagu marin jiray. Go'aan baan gaadhay fiican. Waxaan idhi cidna cidna ha u tegin oo dadka badbaadi, adiguu Ilaahay ku wataa. Markaa adiga ama gaar u dhimo oo dadka kelidaa aad ka baxdide, cid ha sahayanin. Waayo nimankii meesha haystay dawladda loo haystayna dee markayna garaacayeen qabta nagu hayeenna.